Waa dufcaddii sagaalaad oo tiradoodu dhan tahay 530 arday oo ka qalin badashay jaamacadda Beder, waxayna ardaydani ka baxeen kuliyado kala duwan oo lagu bixiyo qaybaha aqoonta ee dunida lagu maamulo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ardayda qalin jabinaysa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar, iyo guddoomiye ku-xigeenka Abi Cali Maxamed.
Ardayda maanta qalinjabinaya tiradoodu waxa weeyaan 530 arday ayaa ka qalinjabinaya jaamacadda Beder. Waxay ka kala qalinjabinayaan qaybaha kale ah shareecada, Islamic economics, businesska, accountingka, educationka, qaybahaas oo runtii kale leh bachelor iyo degree iyo masters ba kale leh ay ka qalinjabinayaan. Ardayda runtii ka qalinjabinaya post graduate-ku waxa iyaguna ay ka kala qalinjabinayaan barnaamijyada ay ka mid yihiin accounting, Islamic banking, project management, education iyo Islamic judiciary system. Dhammaan runtii waan hambalyaynaya ardayda maanta qalin jabinaysa. Jaamacaddan Beder la yidhaahdaa waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay. Ahdaaftii higsanaysa ugu muhiimsan in loo dejiyo waxa weeyaan: kow, inay soo saarto aqoon, arday aqoon leh. Lambar two, inay soo saarto arday ka dhisan xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka. Lambar three, inay soo saarto arday ummaddiisa wax u qabta, isna wax qabsada. Jaamacadda maanta waxaa runtii jooga macallimiin 11 macallin oo PhD ah, ilaa 50 macallin baa ka howlgala. Inta soo hadhay waxa ay haystaan masters degree.
Marka ardayda qalinjabinaysa waxaan kula dardaarmi lahaa iyo dhammaanteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsano, aqoonta ay barteen inay Ilaahay kaga baqdaan, naftoodana waxay u taraan, ummadooda iyo waddankooda iyo dadkoodana marka ay ku anfacaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii waxa ay barteen markaa ku liibaana.
Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, maalgashiga iyo waxbarashada.
Marka hore waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo ardayda waxbarashada maanta dhammaysatay ee takhasusaadka kala duwan ka qalin jabiyey. Waan hambalyeynayaa dhammaantood.
Waxay dheertahay jaamacadaha dhani barnaamijkeeda xabsiyada jaamacad kaloo ma jirto. Taa awgeed waxaan u soo diyaargareeyey jaamacadda inaan siiyo shahaadad. Arrintaa awgeed baan u soo shahaaday. Anagu mucaarad baanu keenno aho, waxaan ma haystee, laakiin annagu waxaan ugu ballan qaadinaa ardaydii u sarraysay in habeen casho u samaynaan ugu ballan qaadina insha Allahu tacaala.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad marka hore ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa ardayda qalinjabeeyaasha ah ee safarkii waxbarasho iyo safarkii tacliineed ay soo wadeen muddada soo afmeeraya maanta.
Ardayda hambalyo, maanta baa noqoteen qalinjabin odhan mayna, qalankii baa sii bilowdeen. Waxbarashadu ma dhammaato. Aad baan idinku hambalyaynayaa, tacliintana halkaa ka sii wada, geediga waxbarashadu ma dhammaado.
Sidaa awgeed haddaad maanta ka baxday jaamacadda Beder Hargeysa ku taal, jaamacadaha kale adduunku wax badan kuma dheera. Waa intaad adu aad ku biirsan karto, aad ku dari karto ay ka dhigan tahay. Ugu dambaynta hambalyo, cilmiga Ilaahay idiin barkeeyo, kuwii dalka iyo dalka anfacana idinka dhigo. Hogaamintuna waa idiin bannaan tahay. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, xisbiyadii baad arkaysaan, qolaa hore shir u qabatay, qaar cusub markay shir qabanayaan. Fiilku waa bannaan yahay, maalin boqol cusub weeye, waa qorisu dhiib.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo asagu ka mid ahaa ardayda maanta halkani ku qalin jabinayay ee jaamacadda Beder ka qalin jabiyey ayaa geestiisa afka ardayda ku hadlay.
Oo aqoon kasbato waa siyaasadda. Marka waxaan leeyahay, waxbarashadu muhiimad aada u weyn bay leedahay. Haddaad ku hamiyeyso inaad wax beddesho ama ummadda inuu dareen kaaga jiro, aqoontu waa muhiim.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo mas'uuliyiin kale ayaa geestooda iyaguna halkaasi ardayda ka hambaliyeeyey.
Halkan wuxuu sheegay Doctor Mubaarak Aar daraasaddii ay sameeyeen 71% inay ardada jaamacadda ka qalin jebisay ay shaqeeyaan. Halkaa laba arrimood baa inooga soo baxay. Kow, inay jaamacaddu tayadii wanaajisay ardadaas.
Oo asbaabta lagu xushay ah. Talabaadina ka soo baxaysaa waxaa weeye inay xukuumaddu qayb libaax ka qaadatay shaqogelinta ardayda.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda jaamacadda ka qalin jabisay, dhammaantood baan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa jaamacadda Beder iyo macallimiintooda iyo maamulkeeda intaba. Waxaan run ahaantii si gaara u hambalyeynayaa walaashay oo ka mida maanta ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Waxaa run ahaantii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda ay ka qalin jabinayso walaashay. Waxa weeyaan inantii ugu yarayd hooyaday wixii ay dhashay, iyada oo qoys leh, carruur leh, mas-uuliyaddi saaran tahay, ayay run ahaantii u badheedhay inay jaamacadna tagto, waxna barato, ay kana midho dhaliso. Walaal, waa kuu han weynahay, maasha Allah, waa kuu ducaynaya.
Gebagabadii munaasibadda, ardaydii ugu sarreysay jaamacadda ayaa halkaasi mas-uuliyiintu si wada jir ah ay abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyeen. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin kale.